Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Macalin Cabdicasiis Axmed Jaamaca oo idinla socotiin doona xiisadeena xisaabta ee fasalka afraad ee dugsiga hoose, iyo Macalin Maxamuud, Macalin Axmed Maxamuud Xasan oo isaguna inoo tabinaya qeybta soo dhabaaleynta. Waay, waxaynu caawa qaadanaynaa casharkeena lixaad. Casharkeenu caawa wuxuu inooga bilaabmayaa bogga 51. Waxaynu kusoo jirnay xisaab falladii isku dhufashaynu soconnay. Laba hab baynu kusoo shaqaynay isku dhufashada, labadaasoo kale ahaa habka dheer iyo habkii gaabnaa. Waxaynu raacinaynaa tusaale ah la yidhi waxaad ku shaqaysaa habka degdega ah. Waxaan ku shaqaynaynaa labadaa tusaale halkaa inoogu yaala hab la yidhaahdo habka degdega ah. Waxaynu samaynaynaa, waxaan samaysanaynaa maxay ahayday, tusaaleheen hore waxaynu haysanaa 87 lagu dhuftay 56. Waxaan 87kii baan halkaa dhiganayaa, 87kii. Waxaan samaysanayaa laba jibaaranahaas. Halkanna waxaan dhiganayaa 56dii. Waay, laba jibaarane kasta laba saddex xagal baan ka dhigayaa. Laba jibaarane kasta laba saddex xagal baan ka dhigayaa. Halkaasaynu ku kala qaybinaynaa. Kadib wuxuu inoo noqonayaa laba saddex xagal. Marka hore laba jibaaranu ahaa, wuxuu inoo noqonayaa, ardayow, laba saddex xagal. Haye, 5 baan ku dhufanayaa 8, waa 40. Kani waa koowaad, kana waa tobnaad. Tobnaadka xaggaa saraan dhigaynaa, saddex xagalka sare, koowaadkana xagga hoosaan dhigaynaa. Waayahay, shan saddex xagalka sare waxaa gelaya tobnaadka, saddex xagalka hoosena waxaa gelaya koowaadka. 5 baan ku dhufanaynaa 7, waa 35. Koowaadka oo shanta ah saddex xagalka hooseynu dhigaynaa, tobnaadkiina saddex xagalka sareynu dhigaynaa. Waayahay ardayow, haddana 6 baynu ku dhufanaynaa 8, waa 48. Koowaadka waxaan dhiganaynaa saddex xagalka hoose, tobnaadkana waxaan dhiganaynaa saddex xagalka sare. Haye, 6 baan ku dhufanaynaa, ardayo, 7, waa 42. Tobnaadka xagga sare aynu dhiganaynaa oo afarta noqonaya, koowaadkana waxaynu dhiganaynaa xagga hoose. Haddaba eeg ardayo, jawaabta si aynuu soo saarno. Saddex xagalkaa hoose nambar labaa taala, halkaas baan dhigayaa. Saddex xagaladaa hoose waan isku geynayaa, shanta, afarta, sideedda, intaasaan isku geynayaa, shanta, afarta, sideedda. Waa layla socdaa baan filaya, ardayo. 5 haddii loo geeyo 4 waa 9, 9 haddii loo geeyo 8 waa 17. 17kii toddobada waan dhiganaynaa, hal baan sidanaa, ardayo. Halkii waxaad ku garaysaa kuwaa kalena waan isku geynayaa ee saddex xagalkaa ku xiga yaala, saddex xagaladaa ku xiga. Halkii saddexdaa ku dar waa 4, 4 eber ku dar waa 4, afartii afartaa ku dar waa 8. Waxba ma sita, ardayo. Imika waxaa inoo soo hadhay saddex xagalkaa ugu sarreysa afar taalo, afartana halkaasaan dhiganayaa. Haddaba jawaabtii waxaanu la soo baxaynaa, halkaasaan ka bilaabayaa, waa 4. Tarantii waxay noqonaysaa, tarantu waxay noqonaysaa, ardayo, waa 4 8 7 2. Markaan 87 aan ku dhufana, ardayo, 56, waxay noo soo baxaysaa 4872. Tusaalaha kale isla sidii aynu kan u shaqaynay ayaynu u shaqaynaynaa, ardayo. Waxaan odhanaynaa furfuris. Labadii halkaasaan dhiganayaa, afartii halkaasaan dhigayaa, sagaalkiina halkaasaan dhigayaa. Haye, laba jibaarnayaal baan ka sameynaya, ardayo. Waxaa kalooynu haysanaa halkaa laba inoo yaalla, halkaana sagaalkii baan dhiganaynaa. Si ay laba jibaarnayaal u samaysmaan, laba kasta dhexdooda waad kala jeexi, line baad ka jeexi. Haye, ardaya, waxay noo samaysman meeshan laba jibaarnayaal baa inoo samaysmay, laba jibaarnayaal waxay noo samaysmay, laba jibaarnayaal. Waay, laba jibaarane kasta Waxaynuu qaybinaynaa laba saddex xagal. Laba jibaarane kasta waxaynuu qaybinaynaa laba saddex xagal. Waayahay, halkaa waxaan ka samaysanaynaa laba saddex xagal. Laba jibaaranaha waxaan ka dhigaynaa laba saddex xagal. Laba jibaaranaha waxaan ka dhigaynaa laba saddex xagal. Haye ardayo, laba saddex xagal, laba saddex xagal, laba saddex xagal. Laba jibaarane kastoo meesha inoo yaalla waxaynu ka dhignay laba saddex xagal. Isku dhufa haddaba. Labaan ku dhufanayaa afar, labaan ku dhufanayaa laba, waa afar. Afar waa koowaad. Koowaadka saddex xagalka hoosaa la dhigayay. Tobnaadkii meeshiisii waxaad dhigaysaa eber, ilaan wax tobnaadii meeshii ma yaalee. Labaan ku dhufanayaa afar waa sideed. Sideedii waa koowaad. Koowaadka saddex xagalka hoosaa la dhigayaa. Halkaa waxaad ku buuxinaysaa zero. Tobnaad baa la dhigi lahaa, tobnaadna meesha imiga inooma yaallo. Labaan ku dhufanayaa sagaal, labaan ku dhufanayaa sagaal waa sideed, waa 18. Koowaadka halkaas saddex xagalka hoosaan dhiganaynaa, tobnaadkana saddex xagalka saraynu dhiganaynaa ardayo. Haye, labadii waan ku wada dhufanay 249. Waxay noo hadhay sagaalkii. Sagaal lagu dhuftay laba waa 18. Sideedda saddex xagalka hoose, koowaadka saddex xagalka hoose dhig, tobnaadkana saddex xagalka sare. Sagaal lagu dhuftay afar waa 36 ardayo. Koowaadka saddex xagalka hoosaan dhigaynaa, tobnaadkana saddex xagalka sareynu dhigaynaa. Haye, sagaal lagu dhuftay sagaal waa 81. Koowaadka saddex xagalka hooseynu dhigaynaa, tobnaadkana saddex xagalka sareynu dhigaynaa ardayo. Haye, waxaan sameynayaa saddex xagalka ugu horeysa, ugu hooseeya maxaa, saddex xagalka ugu hooseeya maxaa yaalla? Hal baa yaalla, waan iskala soo degayaa. Kuwaa waan isku geynayaa, kuwaana waan isku geynayaa, nambaradaana waan isku geynayaa. Sideed sideed u gee waa 16. 16 lix u gee waa 24. Afarta waan dhiganayaa, labadana waan qaadanayaa ardayo. Labadii aan sitay halkaa ku dar waa saddex. Saddex sideed ku dar waa 11. 11 waxaad ku dartaa saddex waa 14. 14 waxaad ku dartaa sideed waa 22. Labada waan dhiganayaa, labana waan sitaa ardayo weli. Labadii eberkaa ku dar waa laba. Labadii afartaa ku dar waa lix. Lix xabaddaa ku dar waa toddoba. Toddobadii halkaasaan dhiganaya, halkanna waxaa inoo yaalla zero. Waan haddaba tarantii si aynu la soo baxno, waxaynu odhanaynaa ardayow, tarantu waxay noqonaysaa, halkaa maxaa inoo yaalla? Eber, toddoba, labo, afar, hal. Isku dhufashada tarantii waxay noqotay markaynu 249 ku dhufanay 29, 7241. Zerogan waad iskaga tegi kartaa. Waa 7241. Haye, aynu ka soconna ardayo. Halkaa waxaynu ku gabagabeynaynaa casharkeennii isku dhufashada. Waxaan u gelaynaa isku qaybin. Markaa isku qaybin, weli waxaynu ku jirnaa xisaab falladii isku qaybin, isu qaybin. Waay, wax tusaale waxaa la yidhi waa imisa, waa imisa marka la isku 20 loo qaybiyey, waa imisa 20 loo qaybiyey lix? Arday, waxaynu odhanaynaa furfuris, furfuris. Haddii 20 loo qaybinayo lix, calaamadii isku qaybintu waa tan ardayo, calaamadii isku qaybintu waa tan. Waay, 20-ka gudahaynu gelinaynaa, lixduna waa qaybshe oo halkan baynu dhigaynaa. Kana waa la qaybshe, kana waa qaybshe. La qaybshaha gudaha la geliyaa, qaybshahana dibaddaad dhigaysaa. Lix baynu qaybinaynaa 20. Waay ardayow, idinkoo ah lix qof haddaad qaybsataan 20 qalin, qof kasta imisaa kusoo hagaagaya? Idinkoo lix qofa haddaad qaybsataan 20 qalin, qof kasta imisaa kusoo hagaagaya? Waxaynu odhanaynaa haddii lix lagu dhufto saddex waa 18. Yacnihii lix qof baad ahaydeen, hadduu qof kastaa saddex qaato 18 qalin bay noqonaysaa. Labaa soo hadhaya, labadaa waa hadhaa baynu odhanaynaa, waa hadhaa. 20 marka lix loo qaybiyo, qof kasta waxa ugu dhowaanaya inuu helo saddex. Saddex haddii lix lagu dhufto waa 18.
Kala goo. Eber iyo sideed ma kala go-aan, ilaa nambarkii yaraabaa sarreeya, kii weynaabaa hooseeye. Waay, halkaasaynu halkaa maahanaynaa, waxay noqonaysaa 10. Markaa 10 baynu ka goynaynaa sideedoo labaa soo hadhay. Ardow, meeshani labay ahayd, hal baa inoogu hadhay. Markaa hal iyo hal kala goo waa eber. Waxaynu odhanaynaa labadaas waxa weeyi hadhaa. Labadaa waxaynu odhanaynaa waxa weeyi hadhaa, may qaybsamin. Waayahay, tusaalaha inoogu xiga, ardayow, ee inoogu yaalla buuggaaga, waxaad isku qaybisaa baa la yidhi 80 xabadda koowaad, number 1, 80 baa la yidhi. Waxaad u qaybisaa 80 u qaybi afar. Xabadda labaad ee isla buugga kugu taala, 69 waxaad u qaybi baa la yidhi saddex. Waayahay, furfuris. Ardayow, su-aasha koowaad aynu xallino. Waxaa la yidhi 80 u qaybi afar. Kan 80-ku waa la qaybshe, afartuna waa qaybshe, oo afar baa 80 loo qaybinayaa. Qaybshaha gudaha ayaynu gelinaynaa, ardayow, qaybshaha gudaha ayaynu gelinaynaa. Waxaan u la qaybshaha gudaha ayaynu gelinaynaa, qaybshahana dibadda ayaynu dhigaynaa. Waayahay, afar baa waxaan u qaybinaynaa sideed. Godka koowaad baad lasoo qaataa, ardayow. Godka koowaad, godkaa horaad soo qaadanaysaa. Haddii godkaasi uu u qaybsamayo tiradan wax qaybinaysa, waad u qaybinaysaa. Hadduu laakiin godkan u qaybsami waayo oo uu qaybshaha ka yar yahay, ka kalaa lasoo raaciyaa. Laakiin imiga kan wuu sideed afar way u qaybsantaa. Haddii sideed afar loo qaybiyo, labaanu siinaynaa, waayo laba haddii afar lagu dhufto waa sideed. Ardayow, haddii sideed sideed laga gooyo waa zero. Haye, godka ku xigaa lala soo degaa, ardayow. Godkii ku xigay waa eber, eberkan la soo deg. Haddaba godkii lala soo degay haddii uu u qaybsami waayo qaybshihii, haddii godkii lala soo degay uu u qaybsami waayo qaybshihii, waxaa la dallacdaa eber, waxaa la dallacdaa eber. Haddii 80 loo qaybiyo afar, waxay noqonaysaa 20. Haye, xabadeenna labaad, qaybshuhu waa saddex, la qaybshuhuna waa 69. Markaa la qaybshahaad gudaha gelinaysa, ardayow, 69 loo qaybiyey saddex. Waxaynu nidhi, ardayow, la qaybshaha gudaha yaalla nambarka koowaad baad soo goosanaysaa, nambarkaasaad u qaybinaysaa kan qaybshaha ah. Lix haddii loo qaybiyo saddex, way u qaybsamaysaa. Idinkoo lix qof ah haddaad, idinkoo saddex qof ah haddaad lix qalin qaybsataan, min laba qalin baad helaysaan. Waayahay, lix haddii loo qaybiyo saddex waa laba. Markaa imiga lix saddex way u qaybsantaaye, haddii godkan ka yaraado kan dib qaybshaha ah, godka kalaa lasoo raaciyaa. Waay, laba haddii lagu dhufto saddex waa lix, ardayow. Haddii lix iyo lix la kala gooyo waa eber. Godka ku xigaa lala soo degaa, ardayow. Markaa godka ku xigaa, ardayow, lala soo degaa. Markaa haye, godkii ku xigay waan la soo degnay, waa sagaal. Sagaalkaasa waxaad u qaybinaysaa saddex. Idinkoo saddex qof ah, bal sagaal buug qaybsada, ardaygiiba maxaa kusoo hagaagaya? Idinkoo saddex qof ah sagaal buug haddaad qaybsataan, ardaygiiba imisaa kusoo hagaagaya? Saddex baa kusoo hagaagaya, ardayow. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal, ardayow. Kala goo waa eber. 69 markii saddex loo qaybiyey waxay noqotay 23. Haddii aad tijaabinayso, 23-kii baad soo qaadanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa saddexdii, qaybshihii baad ku dhufanaysaa. Haddii saddex saddex lagu dhufto waa sagaal, haddii saddex laba lagu dhufto waxa weeye lix. Markaa waaynu saxsannahay bay ka dhigan tahay. Tusaalaha inoogu xiga ee buuggaaga ku yaala, waxaad isku qaybisaa baa la yidhi waa imisa. Tusaale waxaa la yidhi waa imisa. Su-aasha koowaad, 92 loo qaybiyey labo laba. Aynu israacsan, arday oo tusaalayaasha. 73 Loo qaybiyey 6. Tusaalaha saddexaad, 78 loo qaybiyey 3. Tusaalaha afraad, 89 loo qaybiyey 4. Arday, waynu ka shaqayna tusaalayaashaasi. Haye, furfuris. Waxaynu haysanaa tusaalaha koowaad, 92 ayaa loo qaybinayaa 2. Qaybshihii waa 2, la qaybshihiina waa 92. La qaybshaha ayaynu gudaha gelinaynaa ardayow. 92 loo qaybiyey 2. Godka horeynu 2 u qaybinaynaa. 9 haddii loo qaybiyo 2, idinkoo laba qof ah haddaad qaybsataan 9 shay, qof kasta waxaa ku soo hagaagaya 2. Hadhaabaa laakiin imanaya. 9 haddii 2 loo qaybiyo, 4 baa ugu dhow oonu siinaynaa. Nambarka ugu dhow baad u siinaysaa, ka ugu dhow. 4 haddii 2 lagu dhufto waa 8. Ardayow, 9 iyo 8 kala goo waa 1. Godkii inoogu xigay baad soo dejinaysaa. Waxay noqotay 12. 12 baa loo qaybinayaa nambar 2. Haddii 12 2 loo qaybiyo waa 6. 6 bay qofkaas. Idinkoo laba qof ah haddaad 12 shay qaybsataan, qofkiiba 6 buu helayaa. 6 haddii 2 lagu dhufto waa 12. Ardayow, kala goo haddaba. 2 2 ka goo eber, 1 1 ka goo eber. Waayahay, hadhaama yeelanin xisaabteenaasi. La nambar tusaalaha labaad, qaybshihii waa 6, la qaybshihiina waa 73. Waxaan iskugu qaybinaynaa calaamadii isku qaybintaynu halkan dhiganaynaa, la qaybshaha gudahaynu gelinaynaa, qaybshahana halkan baynu dhigaynaa. Haye ardayow, 9 baynu u qaybinaynaa 6. Kan labaad soo raacin maysid, haddii uu kani qaybshaha ka weyn yahay wuu u qaybsamayaa. 9 haddii 6 loo qaybiyo, 1 baa ugu dhow ardayow, 1. Haddii 1 2 lagu dhufto waa 6. Haddii 9 iyo 6 la kala gooyo waa 3 ardayow. Haddaba godkii inoo harsanaa baynu la soo degaynaa. Waxay noqotay 32. Waxay noqotay 32. 32 baa waxaa loo qaybinayaa 6. 32 baa waxaa loo qaybinayaa 6. Ardayow, 6 haddii 5 lagu dhufto waa 30. Marka 32 loo qaybiyo 6, 5 baa ugu dhowaanaysa. Waayo haddaynu 5 waxa ku xigta 6 oo haddaynu 6 6 ku dhufanno waa 36. 32kii way ka badanaysaa. Markaa waa inaan 5 u siinaa. 5 haddii 6 lagu dhufto ardayow waa 30. Kala goo haddaba ardayow. 2 eber ka goo waa 2. 3 3 ka goo waa 0. Labadaa waxaynu odhanaynaa waxa weeye waa hadhaa. Labadaas waxa weeye hadhaa oo may qaybsamin. Waayahay ardayow. Tusaalaha saddexaadaynu qoranay waxa weeye, tusaalaha saddexaadaynu qoranay waxa weeye 78 ayaa loo qaybinayaa 3. 78 ayaa loo qaybinayaa 3. Ardayow, 7 baynu u qaybinaynaa 3. Maxaa ugu dhow baynu odhanaynaa? Number marka 3 lagu dhufto 7 ku siiya ama ku dhowaadaa waa kee? Ardayow, waa 2. Haddii 2 3 lagu dhufto waa 6. Kala goo markaa ardayow. Haddii 7 6 laga gooyo waa 1. Haye, godka ku xigaynu la soo degaynaa. Waxay noqotay 18. Haddii 18 ardayow 3 loo qaybiyo, haddii 18 3 loo qaybiyo ardayow midkaas waxay noqonaysaa 6. Waayo haddii 6 lagu dhufto 3 waa 18. Kala go ardayow, waa eber eber. Hadhaamay yeelanin xisaabtani, wax hadhaaya ma laha. Nambarkeen tusaaleheenna afraad waxaa la yidhi waxaad isku qaybisaa 89. Waxaad u qaybisaa baa la yidhi ardayow, arday waxaad 89 waxaad u qaybisaa 4. 89 waxaad u qaybisaa 4. Haye, godka koowaad baan u qaybinaynaa. Haddii 8 loo qaybiyo 4 ardayow labaanu siinaynaa.
Sababtoo ah haddii laba afar lagu dhufto waa sideed, labadaa kala goo, sideed iyo sideed kala goo waa eber. Godka ku xiga ayaynu la soo degaynaa ardayga oo ah sagaal. Sagaal baynu u qaybinaynaa afar. Idinkoo afar qof ah haddaad sagaal qalin qaybsataan ama 9 shilin qaybsataan, qofkiiba wuxuu helayaa laba. Waayahay, ayaa hadhaabaa laakiin hadhi doona xabada. Markaa waxaan u siinaynaa laba. Laba haddii afar lagu dhufto ardayo waa sideed. Kala goo haddaba. Haddii sagaal sideed laga gooyo waxa weeyaan hal. Haddii sagaal sideed laga gooyo waa hal. Halkaasi wuxuu noqonayaa ardayow waa hadhaa baynu odhanaynaa, hadhaa oo muu qaybsamin isagu. Waayahay, aan ka soconna hadda ardayo. Ardayo, weli waxaan ku jirnaa xisaabfaladii, khaasatan weli waxaynu maraynaa isku qaybintii. Tusaalaha inoogu xiga ardayo weli tusaale waxaad isku qaybisaa baa la yidhi, ka shaqee baa la yidhi, waxaad ka shaqaysaa 702 loo qaybiyey saddex. 702 loo qaybiyey saddex. Waa yahay xabadda koowaad. Xabaddeena labaad, 576 loo qaybiyey sideed. Furfuris ardayo. Xabadde tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay ee buugga inoogu yaalaa 702 ayaabaa waxaa loo qaybinayaa saddex. Godka koowaad ee la qaybshuhu waa toddoba. Toddoba haddii saddex loo qaybiyo, idinkoo saddex qofa haddaad 7 shilin qaybsataan, qofkiiba maxaa ku soo hagaagaya? Labaa ku hagaagaysa. Xabadina way idin dhex imanaysaa, waa idinka dhaxaynaysaa. Taa idinka dhaxaynaysaa hadhaabay noqon doontaa. Labaanu siinayaa, waayo haddii laba lagu dhufto saddex ardayo waa lix. Toddoba iyo lix baynu kala goynaynaa, hal baa inoo soo hadhay ardayo. Godka ku xigaynu la soo degaynaa oo ah eber. Ardayo waxay noqotay 10. 10 baynu u qaybinaynaa saddex. 10 baynu u qaybinaynaa saddex. Ardayo, idinkoo saddex qof ah haddaad 10 shay qaybsataan, qofkiiba muxuu heli karaa? Saddex buu heli karaa, oo saddex baa ugu dhowaanaya. Saddex baanu siinaynaa markaa. Haddii saddex lagu dhufto saddex waa sagaal. Maxaa soo hadhay ardayo? Haddii 10 laga gooyo sagaal, hal baa soo hadhay. Halkaasi waxaynu odhanaynaa waxa weeye hadhaa. Halkaa waxaynu odhanaynaa waxa weeye hadhaayo, muu qaybsamin oo qaybtii muu gelin. Waayahay, xabadeenna labaadna aynu raacina ardayo. Xabadda labaad aynu haysanaa waxa weeye 576. 576 ayaabaa waxaa loo qaybinayaa ardayow sideed. Haddaba baltan u fiirsa ardayow. Godka koowaad ee la qaybshuhu waa shan. Shan haddii loo qaybiyo sideed u qaybsami mayso. Shan haddii loo qaybiyo sideed uma qaybsanto. Godka labaad baa lasoo raaciya ardayo. Godka labaad baa lasoo raaciya ardayo. Waayahay, waxay noqotay 57. Ardayow, 57 ayaynu u qaybinaynaa sideed. Number marka sideed lagu dhufto ama 57 ayna siiya ama ku dhowaan karaa waa kii baan isweydiinaynaa ardayo. Waa toddoba. Waayo haddii toddoba sideed lagu dhufto waa 56, kaasaa ugu dhow. Haye, haddii toddobiyo lix la kala gooyo ardayo waa hal. Haddii shan shan laga gooyona waa eber. Maxaa hadhay? Godka hadhay baynu la soo degaynaa arday. Waxay noqotay 16. Haddii 16 loo qaybiyo sideed, idinkoo sideed qofa haddaad 16 shay qaybsataan, qofkiiba waxaa ku hagaagaya laba. Haddii laba lagu dhufto sideed ardayow waxa weeye 16. Kala goo haddaba ardayow. Lix lix ka goo waa eber. Hal hal ka goo waa eber. Tani hadhaamiye yeelata ardayow? Maya, wax hadhaaya ma laha. Xiisadeennii lixaad oo aynu ku qaadanay isku qaybin halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, anigoo ah macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac iyo macalin Axmed Maxamuud Xasan oo inoo tabinaya suuldhabaaleynta.
Labadeeduba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.